Afrika ee runtii nala daala dhacaysay iyo hooyadan inay isku mid yihiin. Waan cambaareynayna, waana wax u sheegaynaa, waana arrin u baahan in laga hadlo in aabbayaashu ay kaalintooda qaataan. Taas waa muqadas waay. Haddii xataa labada qof ay kala tagaan, waxaa muqadasa in ubadkii daryeelkii laisla qaybsado. Waa ubadki, waa la wada waa aabinimadii in booskiisa qaato.
Daryeelkii waalidnimada, waa roolkiisa.
Taas wey. Marka waxaan leeyahay eedu hadda hal dhan waaye, hal dhan waa ka saafi waaye, dhanka haweenkuu saafi waaye. Marba haddii inta ninkii ay ka tagaan haddana weli ay u taagan tahay ubadka u dagaalamayso, qof dhib badan ma ahayn, waa qof daacadahay, ammaan bay mar walba mudan tahay. Marka waxaan leeyahay aabbayaashu mar walba ha qaataan kaalintoodii, dulqaad ha sameeyaan, naxariisi ha sameeyaan. Haddii xataa calafkuu dhammaado, ubadka iyo daryeelka halala qaybsado.
Waanu ka hadli doonaa runtii
Dalmarow, bal annagoo matalayna Aabayaasha, waxaan rabaa inaan kaa codsado heesta Xishood inaad ku dhufatid, annagoo aabayaasha Soomaaliyeed matalayna.
Taas wacyigelinteeda. Bal jac ka siita.
Okay. Maxaa ka bilaabanaysa? Soo waqtigii baasha isku dhex caajistaa la gaaray.
Lahayde xushmadana taqaane, xididada wadnaha iyo xiiskayga lagu dhigay,
Xubbigaan isaaqayo xididada ku faafo xaji waayay, inta xagasha bixisa olaha ku faanta, cishqigana ma xeertaan, xeradii ma boodan, misna kama xorooban, ina kala xigsanayaan labadii isku xubo, axdi wada xajinayo, kaftankiyo xifaalada waqti badan ku xoro, ummadana ka xeero, xajadoodu gaar tahay, ayay kala xumeeyaan. Xubbidaga xabadkayga xerya iyo ka samaysta xoogakayda xaji waaye, xalli waaye, laabta xeelad xoola weyda, kala xuula qalbi xaaran ku xaydaaba magacaaga midkan gaara, xushmadaada xurmadaada kasi gaari, kala xuula xifdi weyde, ragna maanta ma xiseeyo, dhanka gaale ma xiseeyo, xoola weyde, nafsadaada igu xooga jacaylkaaga xaji waaye.
Dalmaro raaba.
Maasha Allah, waa Dalmar iyo raabkiisii.
Waa xusuusa si ugu horeysa.
Waa xusuus aad iyo aad.
Long time ugu dambeysa.
Haddii aan kusii guda jirno, weliba aan kusii soconno, halkan aad timaadeen maanta, dabcan waa wadankan Maraykanka, gobolkan ay Soomaalidu u badan tahay ee Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Maxaa aad ka rajaynaysaan inaad kala kulantaan marka goobtaa masraxa la isugu yimaado, ama intii aad joogteen dad badan baad la soo kulanteen, dhalinyaro badan, odayaal, waayeel, dad kala duwan, meelo kala gedisan? Maxay tahay waxa cusub aad la soo kulanteen markaa waddanka timaadeen? Maxaa idinku cusub?
Runtii wax wanaag badan baa nagu cusub. Waxaanu dareennay inaanu joogno
iyo hilibgeel fara badan.
Inaanu joogno magaaladii aanu ka nimid hore ee loola jiray Siliin, ee ka mid ahayd Nairobi, ee loola jiray Muqdishada yahay. Runtii waxaa aaminsanahay in Muqdishadii dhexdhexaadka ahayd aanu joogno, sababta waxaa sheegaa saddex Muqdisho la sheegaayo. Waxaa la yihahdaa Muqdishadii weyneed oo Xamar ahayd, Muqdisho Indoogo oo Muqdishadii yareed Islii ahayd, iyo Muqdisho dhexdhexaad oo hadda u
Oo
Minneapolis.
Marka dad aada u wanaagsan, u qalbi fiican, dadka martida aada u soo dhaweeya, fadhiga uga kaca, runtii ammaan iyo wanaag runtii 100% xagga naga ka mutaystay. Meel walbo iyo goob walbo aanu tagna runtii noo sara kaca, baabuurta noo istaajiya. Runtii baanu ku aragnay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waa xasuus aada u weyn. Waxaan mana aanaa dareem inaanu qurba aanu nimid. Runtii Digriyow mar walba wuxuu yidhahdaa, "Warkaale Warniyo arma magaalo kale nagu soo qalad."
Waraawe dadkii iyo wadankii."
Maya, Minneapolis aniga hadda aniga xaggii marka loo fiiriyo, Waxay la tahay Africa ila.
Horta aan kula kaftamay. Dhibaatada kala kulanta hilibka geela iyo meesha ninkan makhaayad baan geeyey. Meesha ka timid hilbe aad loogama cunaa umaleynaya. Nimankii hilib sida isugu daldalaya, ninkan 2 maalin isbitaal ku jira dee.
Taasi kaftan bay ahayd. Yaa idinku soo casuumay ayaa u malay haddaa wax nooga sheegtaan, yaa idinku soo casuumay inaa waddanka timaadaan si barnaamijkan ama showgan aa noo soo wadaan uu u noqdo mid midho dhala?
Runtii waa haddayna anaa ka hadlay barnaamijkan. Runtii waxaa waqti badan oo weliba aada u fara badan geliyey dad aada u fara badan oo weliba ugu horeyso walaasheen gabar aada iyo aad keliga keliya waaya Amsterdam barnaamijka u tageen baa Kenya waxay ku xujeysay inay waddankaas joogaan. Kadib haddana waxay noqotay 2 sano kale process ina haddana la sameeyo oo Amsterdam laga soo kaxeeyo. Faadumo Ibraahim baa la yidhahdaa gabadhaas, waa guddoomiyaha managerka programka Midnimo oo Cedar Cultural SMS. Aad baan ugu mahad celinaynaa walaasheen. Cabduul oo isagana waqti badan geliyey, artist coordinatorka
Cabdul markasta waxaan aragnaa isagoo u ordaya howlahaas oo dhan.
Waa nin hawlkar.
Iyo dhammaan dhammaan shaqaalaha
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan uga mahad celinaynaa, waxaanu isaguna role model u yahay dhalinta waqtigan.
iyo dhammaan Shaqaalaha Cedar Cultural Center oo runtii keliya maahan dhaqan Soomaaliyeed, waxaa halkaa lagu soo bandhigaa inta dhaqan adduunka ka jirta oo idil. Waxaan weliba ku gubaabin lahaa bulshada Soomaaliyeed oo degan magaalada inay meeshaas aada uga warqabaan oo ay tagaan. Habeen waxaa ka dhacda sanadkii dhowr 280 show bay ay qabtaan sanadkii. Waxaa laga yaabaa barnaamij kastoo Soomaali, barnaamijyo badan oo Soomaaliyeed u jira barnaamijkan, laakiin wuxuu khaas u yahay Midnimo, wuxuu khaas u yahay oo loogu magac daray uu Soomaali keliya. Halkii program wuxuu socdaa 7 maalmood, sida hadda Waayaa Cusub ee aan sameynayno oo kaleeto, 7 maalmood oo la sameynayo, la tegayo iskuulaadka, jaamacadaha, ardayda, hooyooyinka, qaybaha bulshada oo dhan loo tegayo. Aanu barayno waxa aanu naqaano, aanu ka naqaano dhaqankeena, annaguna aanu ka kororsanayna iyaga waxay yaqaanaan. Toddobadaas maalin markay dhamaata, maalinta sideedaad waxaa lagu soo xiraa show loogu magac daray finale-ga, oo showga hadda 22-ka aan samayn doono oo kale ah. Marka Waayaa Cusub iskoorka ay ka haystaan Midnimo waxaa weeyaan inay sameeyaan saddex magaalo oo Minnesota oo fanaaniinta ugu horreysa sameysa. St Cloud baan geyn doonaa barnaamijka, 7 maalmood buu joogaya isaguna. Maalinta ugu dambeysana November 4 maalintai tahay baa lagu xirayaa xaggaas. 28-kan waxaan tegi doonaa, hadduu Ilaah yihahdo, Mankato. Intaasba showyadooda, maxaan ku rahdaa, tigidhadooda iyo qaabka loo tegi doono iyo meelahay ka dhici doonaan Facebookyadeena dhan waad kala socon kartaan iyo website-ka Midnimo oo ah midnimo dot o thecedar.org/midnimo. Cabdulna tigidhadoo dhan wada haya. Isagana waad kala xiriiri kartaan, laakiin qofka keliya oona iloobi karin waa Faadumo oo hooyo noogu noqotay oo barnaamijkan.
Dhalinta kooxda Waayaha Cusub dhammaan waxaa cod buuxdo hawada marsiina hambalyada ama mahadsanid aan leenahay Faadumo Ibraahim oo ah gudoomiyaha Midnimo, iyo walaalkeen Cabdulla nagar fadhiyo ee dadka barnaamijka aad u shaqeeyey, iyo weliba madaxa sare ee Cedar Culture Adrian. Dhammaan waa inta ka dambeysa kooxda Waayaha Cusub inay North America imaadaan. Weliba safarka keliya ma ahane, insha Allah sanadka dambena waa soo laaban doona haddii la yiraahdo. Waa barnaamij taxano oo socon doono. Reer Minneapolisna waxaa ugu baaqayaa meel walba ay joogaan, ilaahda gobolka Minnesota, waxayna ballan ah wacdaraha kooxda Waayaha Cusub iyo 22-ka Oktoobar, Sabtida. Showgu wuxuu albaabka furman doona haddii la yiraahdo
7da, 7 o'clock.
7da fiidnimo. Marka xilli hore hala imaado, waa ka dubiyey showyada oo saqda dhexa bilaaban jiray ama xilliyada dambe, maadaama uu yahay showyo wacyigelin oo bulshada o dhan iskugu imaan doonto. Marka waxaynu ballan reer Minneapolis 22-ka Oktoobar, Sabtida iyo 7da fiidnimo haddii la yiraahdo.
Waa garanay. Maanta dabcan waxyaabo fara badan ayaan halkan dadku ka ogaan doonaan. Waxa kale oo aan ka maqnayn meesha dadkii ama qabanqaabiyayaashii ugu waaweynaa, sida walaalkan Cabduul oo kale. Bal hadda isagana markiisa aan microphoneka kusoo dhaweyno inuu wax inooga sheego qaabkii ay usoo diyaariyeen iyo processkii ay soo mareen oo dhan.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamay Kowsar iyo Xabbi, dhammaan shaqaalaha raadiyaha Keli 101.7 FM ayaan joognaa maanta, anigoo la jooga Waayaha Cusub, kuna hadlaya magaca Cedar Cultural Center, ahna artist coordinatorka Cedar Cultural Center.
In badan anagu kolley ma ka hadli rabo intii laga hadli lahaa kooxda ka hadashay, laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego meelaha laga heli karo tigidhada oo ah website-ka hadday galaan thecedar.org/midnimo, thecedar.org/midnimo, ama waxay ka heli karaan adresska ah 416 Cedar Avenue South, Minneapolis, ama waxay soo wici karaan telefoonka ah 612-418-2593, 612-418-2593 ay soo wici doonaan. Hadda inta aan la gaarin barnaamijka oo ah Sabtida, tigidhada waxaa lagu gadayaa $20. Habeenka uu showgu uu dhici doonana tigidhka waxaa lagu gadi doonaa 25. Marka waxaan odhan lahaa, haddii aad rabtaan inaad dhowr qof aad tiidin ood lacag rabtaan inaad badbaadisaan ama aad save garaysataan, waxaa wanaagsan inaad hadda aad gadataan tigidhka, online aad ka gadataan. Saasaa idiin macaan. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Haatana waxa aan qaadan doonaa waxoogaa break ah.
Break waa ku jirnaa. Haye, warrama, warrama, maxaa haysan? Waxaan u jeeday meel meeshaana ninka la yidhaahdo Fu'aad. Fu'aad, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo. Aad baa idin salaaminaa shaqala bum bum. Xilli dambe habeenkii xaragada.
Waan islaamaya asxaabta dhammaantiin. Warka keena raggu maanta FM buu fadhiyaa, waa la isfureysanayaa, maasha Allah. Cod ma jira? Maqal ma jira?
Barnaamijka fududeeyey Cedar Culture
Ma la ismaqlayaa? Cod ma jiraa?
Oo mar walba ku hawlan
Ma la ismaqlayaa?
Soona casuumaan Oo ka kala yimaada dunida dacaladeeda, iyagoo mar walba inoo soo bandhigaya inagana ka qabtiri doona showyo xiisa badan.
Haddii la ismaqlayaa codka, haa soo qora.
Showgaan idin inagu soo foole.
Codkeena ma maqlaysiin, codkeena?
Waxaa inoo soo bandhigi doonaa waayaha cusub.
Haa, soo qora.
Taariikhdu waa 22-ka Oktoobar sanadka 2016-ka. Wakhtigu waa 8-da fiidnimo. Goobtu waa Cedar Cultural Center. Ha moogaanina fanaaniinta waa Waayaha Cusub, waa fanaaniin aad iyo aad looga yaqaano meel walba oo af Soomaali lagaga hadlo.
Alla way kan kifaaxe.
Waxaa barnaamijka fududeeyey Cedar Cultural Center iyo Midnimo oo mar walba ku howlan inay idiin soo bandhigaan soona casuumaan fanaaniin Soomaaliyeed oo ka kala yimaada dunida dacaladeeda, iyagoo mar walba inoo soo nagana ka qabtiri doona showyo xiisa badan.
Kalmadoon. Anna way kan kifaaxe.
Waxaa inoo soo bandhigi doonaa Waayaha Cusub. Taariikhdu waa 22-ka Oktoobar sanadka 2016-ka. Waqtigu waa Goobtu waa Cedar Cultural Center.
Legend aka Harbin the Builder. Kowsar.
Ha moogaanina fanaaniintan waa Waayaha Cusub, waa fanaaniin aad iyo aad looga yaqaano meel walba oo af Soomaali lagaga hadlo.
Kanu, DDA
Waraysigaa lasku soo laabtay waa yahay.
Videogaas daawanin.
Waaka ugu koreeya daartiina daarti lacala halkaas ugu koreeya.
Faarax Madoobe nin liis waa kaa. Kursiga ku fadhiista waa kaa. Wallahi.
Waa noo berri 5:10 hadduu
Annaga laba labaad miyaa waqtiga?